Aniga aabbahay faqash baa dishay, maan arag. Soomaaliya ninkii madaxa ku hayow, waannu isarki doonnaa.
Marka waxaa leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, shirkadaheeduna waxa weeye howlaheeda iyo systemkeeda iyo shaqa iyo magacyadeeda way u madax bannaan tahay.
Nin Muqdisho dhexdeeda maamuli kari laha maxay ahaydey dee inuu meel kale haweysto waa waalnima garanaysa.
Dalkan hore ugu soo halgamay, magaca Soomaaliya ku soo qoro, magaca Somaliland ka daaya. De horta Soomaalida halkaad haysateen waalkii maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreyn updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga waxa fikirkaaga muuqaalka cajiibka ka leed inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. 300 waxaan loo gaarsiin lahaa ma aqaan, qof kastana daawanaya subscribe ta iloobin. Okay, diyaaradda Ethiopian Airline oo Soomaalida dhexdooda saa ugu ciyaarayso. Marba haddii dad Soomaaliyeed mataqaana aad tihiin oo adigoo walaal, idinkoo walaalo ah, micnaha saa u kala baxdiin, ogow ajnabi ku ciyaaraya. Haddaba diyaaradda Ethiopian Airline ayaa madax isku gelisay, isku dartay Somaliland iyo Soomaaliya, ayadoo gaartay shacabka halka aan ka daari doono in la caytamo, waxba aan isku reebo. Kadib markii diyaaraddaasi markii hore waxay ku qori jirtay markay flight ay u tahay Hargeysa, Hargeysa Somaliland. Dowladda Soomaaliya qabsatay, dacway ka gudbisay, waxay dhahday dhulka dhan waa laga mamnuucayaa Muqdisho inay maadid, haddii kale Hargeysa Soomaaliya ku qor. Diyaaraddii amarkii qaadatay Ethiopian Airline waxay ku qortay Hargeysa Soomaaliya. Waa kuwan shacabkii Somaliland Hargeysa ku noolaa oo banaanbaxay oo leh diyaaradda Ethiopian Airline waa in laga mamnuucaa Hargeyso. Hadda ayaa waxaa loo gudbin rabaa codsi ah inay haddana Hargeysa ku qorto Somaliland, haddii kale in Hargeysa la mamnuucayo. Diyaaraddii waa yaabanta, ayadana waxay aragtay Soomaalida gudaheeda inay iskhilaafsan yihiin, ayadana madaxa isku gelinaysaa. Shacabka Hargeysa marka waa kuwaan ayagoo banaanbaxayo afka furtay oo leh cadow aan Xamar lahayn, Xamar ahayn ma lihin, Xamar cadow bay nagu yihiin, wax lamid ay leeyihiin, ayagoo aad u cariisan, isla markaasina ka xun in diyaaradda Ethiopian Airline flightka markay Hargeysa u tahay inay ku qorto Hargeysa Soomaaliya. Haddaba xalka muxuu yahay marka? Horta xabashigan yunuskee dirin, xabashigan anaga marka la jecla, amba Hargeysa Somaliland ku qoro, amba Hargeysa Soomaaliya ku qoro, horta anigu ma kala jecel, labadaba waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin xabashigan wuxuu doonaya waxay tahay, Itoobiyaanka waxay doonayaan inay anaga nuskee diraan, wax kale ma rabaan. Marna Hargeysa ku qorayaan Soomaaliya, marna Hargeysa Somaliland ku qorayaan. That means, taa micnaheedu waa inay doonayaan inay dhexdeena dab ka kiciyaan. Marka hala fikiro, shacabka halkaan ka daari doona Hargeysa si hadlayaan waa yaabaysaan. Walaa qaara waxay leeyihiin cadow aan Xamar ahayn maba lihinba, cadowgeena koowaad waa Xamar leeyihiin, iyo cadowgeena labaad iyo cadowgeena saddexaadba. Aad bay u careysan yihiin shacabka. Diyaaradda Ethiopian Airlines marka hadda waxay ku shaqeynaysaa magaca Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya ku qortay. Waxaa macquula marka in dowladda Somaliland ee warqad qorto ee dhahdo Hargeysa dambe iyo Berbere kama soo deganaysid inta aad isticmaalaysid magaca Hargeysa Soomaaliya. Waa ka diyaaraddii ayadii ayaabanba, ayadii oo laisku haystaa waraha ku qor Hargeysa Soomaaliya, ku qor Somaliland Hargeysa, ku qor Soomaaliya, ku qor Hargeysa Somaliland. Diyaaraddii meel ay raacday laada, saanay u fiirsaa, saanay u fiirsaa. Labada qof oo murmaya waa Soomaali, way wareersantaa. Waxaan la daawatiin yaada ay ku daalin ka soo shuba shacabka Hargeysa oo xanaaqsan oo leh cadow aan Xamar ahayn ma lihin. Marka muuqaalin daawad qayb kamatiga, bal wixii fikirkaaga inaan wadaag.
Aniga aabbahay faqash baa dishay, maan arag. Soomaaliya ninkii madaxa ku hayow, waannu isarki doonnaa.
Marka waxaa leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, shirkadaheeduna waxa weeye howlaheeda iyo systemkeeda iyo shaqa iyo magacyadeeda way u madax bannaan tahay.
Nin Muqdisho dhexdeeda maamuli kari laha maxay ahaydey dee inuu meel kale haweysto waa waalnima garanaysa.
Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in guud ahaanba bangiyada iyo weliba xawaaladaha kala duwan iyo weliba shirkadaha kala duwan waxay amar ku siisay inaanay isticmaalin magaca Somaliland, balse taa beddelkeeda ay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxay sheegeen.
Arrinkaas oo aad iyo aad buu u qaldan yahay. Haddaannu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaannu doonaynaa dal kastoo aannu joogno annaga qof madaxa uga duubnaan mayno. Shirkadaha ayagu way madax bannaan yihin, Soomaaliya way ka madax bannaan yihin. Dal Somaliland laydhaaho ayaannu annagu nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii taa ku yidhi maanta wuu qaldayey. Annagu 30 sannaan madax bannaanayn, 30-kaas sannaan madax bannaanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay faqash baa dishay, maan arag. Soomaaliya ninkii madaxa ku hayow, waannu isarki doonnaa.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuugu ducaynayaa. Dadku ha kuu sinaadaan, heera ha noqon, cid ha noqon, shaadh ha u gashan dalka iyo shaadh kale lagu gashan.
Wallaahi arrinkaa Soomaaliya ka soo baxay, warqaddaa ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku sheegayo inaan magaca Somaliland wax la xidhiidha aan lagu soo qori karin, waa horta wuxun baan u arkaa un cadaawad, waana arrin xun. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee Soomaaliya cadaawaddii awalba ay Somaliland un haysun bay muujisay. Arrinkaasina arrin looga baahnaa mu ahayn. Somalilandna waa dawlad madax bannaan, 91-kii xorriyaddeeda qaadatay, goonni isku taagtay, isku fillaasho gaadhay. Marka wax allaaliya waxay uga baahan tahay Soomaaliya ma jirto. Ra'iisul wasaarahaasina wuu iska hadlay, arrinkaa ka soo baxayna waanu cambaaranaynaa, waana midaanu ka xunnay. Dee ayaynu inagu nahay. Markaa shirkad ku shaqaynaysa amar kale oo dawlad kale ah, dee Somaliland inay ka shaqaysaba maahaba. Marka shirkadahaasna waanu uga digaynaa. Dalku waa dal madax bannaan, waa dal xorriyaddiisii haysta, waa dal xorriyaddiisii qaatay, waa dawlad madax bannaan baynu nahay. Marka yaan loo hoggaansan baanu leenahay.
Warniya hortay Somaliland waa cadowga keliya ay leedahay Soomaaliya ka odhe. Af iyo adin baa hortay waan isuga reebayn annagu Soomaaliya ka odhe. Marka hadday dee doonayaan gigta annagu ka naqaanaa, annagu dagaal baan wax ka garanaa garaas. Marka annagu warqadda waxaa fahmayne soo boodbooda dhe, soo soco siraada baanu kaga dhigaynaa. Yaa sidaa waddanka looga saaray baan uga saaraynaa taa ay joogaanna ka odhe. Markaa soo boodaan Muusaa jooga ninta adar waxa haysta Muuse Aftaag la idhaaho ka odhe, waa la babinaya adar ku amca amarkooda qaatay, wallahi waa la babinaya ma badaysta. Markaa nin Cabdiyaro la idhaa halkan haysto ba buu kaga siinayaa, soo maad fahmin? Yaa kaa iska ciyaaraysaa Soomaaliyadii waxaa la sheegayaane innagu Soomaaliya manaa garanaba. Yaa marka Ilaahay baa ilaahaye iska ciyaaraysaa ee waxaan kuri sidii tan looga saaray ayaan taay joogaanna looga saarayaa waddankana tay joog tooda annagu bacda u cunaynaaba iskabadaa mid kaleo.
Annagu wixii halkan jooga Somaliland amarkooduna kuma shaqaynayaan. Ka dawladda Somaliland hadday ku shaqayn waayaan, u hoggaansami waayaanna, tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Kuwa Xamar jooga ama ha u hoggaansamaan ama ayaanay u hoggaansamin, kuwa waxba noogama yaallaan. Laakiin wixii halkan jooga haddii ay awaamirtaas Soomaaliya u hoggaansamaan, tallaabo sharciga laga qaadaya.
Horta walaal Cabdiwaaxid, waan ku salaamay. TV-ga Horn Cable TV na aad baan u salaamaya dhammaan. Arrinkaa waxaan ka leeyahay, horta annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba waanu leenahay. Laakiin waxayagu hadday noqoto danta qaranka oo wax qarankaygii iyo dalka Somaliland la falgala ay noqoto, waanu ka soo horjeednaa. Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadlaysana waxyaabo macquula iyo waxay marna u taabagelayana maaha.
Horta Cabdiwaaxid, waan ku soo dhaweynaya adiga iyo Horn Cable TV. Horta arrinkaa ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya anigu ma taageersani, yacni shakhsiyan, waayo Soomaaliya waxay nagu samaysay iyo sidii ay noo burburisay qof walba wuu garanayaa. Sidaa nagu samaysay waxaan dib ula madoobi karno iyo waxaan dib u yeeli karno midna maaha. Waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland mar walba mucaarad iyo muxaafid horta waa mid. Soomaaliya waxay isleedahay malaa mucaarad iyo muxaafid Somaliland way kala jabantay bay isleeyihin. Baashan siyaasadda markeeda horeba mucaarad iyo muxaafid dalkeennu bay ku nahan inayn de yacni iska hor yar nimaadna xagga siyaasadda isku fahmi weyn, laakiin qarannimada Somaliland hal mid bayn ka nahay. Markaa Soomaaliyana waxaan odhan lahaa, waar hadday ganacsi tahay iyo haddii ay siyaasad tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, idinka ayd ku filnaato. Annagu Somaliland wax horumar bay gaadhay, way 33 jirsatay, horumar baan gaadhnay. Dekedayadii Berberi maanta waxay gashay kaalinta koowaad bay ka gashay dekedaha geeska Afrikaba. Marka horumar baan gaadhnay intii aan Soomaaliya ka galnay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay bay bay baan leenahay mar walba.
Somaliland waxa weye waa jamhuuriyad madax bannaan weeye. Intii aan imika intaan dhashay anigu intaan jirayba Soomaaliya meelay ka shaqaynayso iyo meelay joogsatoona ma arkin. Sababtoo ku ah ninku Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaaliya waxay xukumi kartaa waddanka, ay xukumi kartaa markay iyadu madaxweynuhu wuxuu waddanka xukumi karaa markuu uu tegi karo ama uu ka taliyo. Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya laga sheekaynayo ee la leeyahay waxbuu xukumaayo, waxbuu ka taliya toona waana aragba 20-kaa sano aan jiray meel marayaba. Marka waxaa leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, shirkadaheeduna waxa weeye howlaheeda iyo systemkeeda iyo shaqa iyo magacyadeeda way u madax bannaan tahay. Somalilandna waa Somaliland, si kastay u qaliyaan waxa kama qaban karaan ma leeyahay. Xasan Sheekhna kama taliyo Waddan Somaliland leedahay.
Iyo horta dee Soomaaliya way wareersantoo nin Muqdisho dhexdeeda maamul kari laha maxay ahaydey dee inuu meel kale haweysto waa waalnima garanaysa. Dadkuna dee waa Soomaaliya, inay isku xiiqaan waa waali, maxay ahayd, wax suuro geliya maaha, ma garat. Markaa tiisaba daryeelaad kale ku dara baynu leenahay Soomaaliya. Waxaynu leenahay horta markay idinku markay meel iska muujisaan, kuwaa markaad idinku tiina soo midaysaan oon usoo jeestadii, markaad Xamar soo dhaaftaan dii, ma garat. Somalilandna way midaysantao haddii dagaal iyo wax kastoo aad noola timaadaan ama hawo goosta ama cirka meel kale ku ceeyo, annagu diyaar baad u nahay, wax kaad soo wadaanba waan idiin joognaa.
Wallaahi horta walaal, waan ku dhoway telefishinka Cable TV. Waxaan leeyahay dee horta koley magaca Soomaali weyn wada wadaagnaa, haddana kala dowlad baynu nahay. Inagu Somaliland daris waxaan nahay, shirkadaheenu magaceena isticmaalayaan, taasna waa madaxeeda oo dusheeda dee intaasaa ka baxayaan.
Warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Hore islahayn malaha inuunbay Soomaalinimadu halkaa waxuun baa ku hadhsan. Haddaanu nahay annagu mujaahidiintii dalkan hore ugu soo halgamay, magaca Soomaaliya ku soo qoro, magaca Somaliland ka daaya. De horta Soomaalida halkaad haysataan waalkee. Maanta waxaanu idin leenahay xasadka aad waddaan iyo xumaanta aad waddaan iyo xiqdiga aad waddaan waa idinku keli, idinku keli baanu leenahay. Xisdiga iyo xaasidnimada Somaliland eed ku talax tagteen unbayba idinkaga dhammaatay, xilkii iyo waktigiiba idinkaga dhammaanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay tahay bishii sideedaad 25-keedii, waxaa halkaa ka soo baxay dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya ee xasadkaa, een wax kalaba ku shaqayn, ee xumaanta iyo xasadka uun ka shaqaysa. Hadallada ka soo baxay hadallo nala quman maahe, hadallo xun oonu dhibsannay oo aanu marka hore islahayn malaha inuunbay Soomaalinimadu halkaa waxuun baa ku hadhsan. Intii u hadhsanaydna waad saxaadheen, mafiiq baad mariseen. Haddaanu nahay annagu mujaahidiintii dalkan hore ugu soo halgamay, waxaa la yidhaha horta magacayga Mujaahid Maxamed Muuse, mujaahidiintii dalkan u soo halgantay dawladdii Siyaad Barre ee duushada iyo kaaraha iyo madfaca iyo diyaaradahaba wadatay, raggii qanciyey baanu nahay. Dawlad taag daran oo madaxtooyada ilaa xerada diyaaradda kaare lagu geeyo madaxweynuhu markuu meel tegayo, annagu umaba aragno dawladnimo. Wallaahi anaan idiin arkayn, wax wax nagu samayn karayana ma ihidin. Maanta waxaanu idin leenahay xasadka aad waddaan iyo xumaanta aad waddaan iyo xiqdiga aad waddaan waa idinku keli, idinku keli baanu leenahay. Waxaananu idin leenahay wax alla waxaad yeeli kartaan ma jirto, wax noo kordho uun mooyaane wax alla waxaad yeeli kartaan ma jiraan. Markaad ganacsatada leedihiin, amba diyaarada ha ahaato amba ganacsato kaleba ha ahaatee, magaca Soomaaliya ku soo qoro, magaca Somaliland ka daaya. De horta Soomaalida halkaad haysataan waalkee? Meeshan aad haysataan ee lagu soo qorayaa ay Soomaaliya ka jirtaa waa halkee? Xamar baanad xukumin gudaheeda. Run bay iskuma sheegtaan. Weli dawlad been uun ku dhisan baa tihiin, runiba ay ka fog tahay. Waar dadka waa la arkayaa, beentaad sheegaysaan baa la arkayaa, inaydaan waxba ahayn baa la arkayaa, inaynay dawladnimo meeshaa jirin baa la arkaya. Iminkana tani waa laysasi anba raacinayaa oo tani waxay keeni doontaa inaan wax Soomaaliya la yidhaahdo aanay jiri doonin, oo halkaa guuritaankii ugu dambeeyey 2 bilood kadib dawladda laydinkalaba noqon doono wixii aad ahaydeen, sababtoo ah waxaad ku xiiqdeen halkaad dalkiina hore uga marin lahaydeen, halkaad dalkiina ka dhisan lahaydeen, halkaad dadkiina ka dhisi lahaydeen, halkaad qiimo uga yeeli lahaydeen. Xistiga iyo xaasidnimada Somaliland eed ku talax tagteen unbayba idinkaga dhammaatay, xilkii iyo waktigiiba idinkaga dhammaanaya. Waxaananu idiin sheegaynaa xilka iyo waktiguba wuxuu idinkaga dhammaan doonaa sidaad isku leedihiin Somaliland lugta qabta. Meel aad lug qaban karaysaanna meeshani maaha. Wax Ilaahay wata lama celin karo, Ilaahay baa wata. Waxay leedahay qaran dhisan, madaxweyne geesiya oo howlkara bay leedahay, golo baarlamaan baanu leenahay, golayaal waxaanu leenahay guurti, dad isku tashado oo wax wada dhistaanu nahay, dad isku arrin oo dharaartay wax yimaadaanba kursi intay isku yimaadaan tashada baanu nahay. Ma nihin annagu cidna ma xasladno, cidna ma xumayno. Qarannimada iyada iyo jiritaanka iyaga iyo dalkayaga sidaanu u dhisan lahayn. Kaalay daawo dacallada Hargeysa, kaalay daawo Burco dacallada, kaalay daawo Boorama dacallada, kaalay Berbera daawo.
Wixii aad kaga tagteen iyo dalku siduu ahaa, Soomaaliya waxay kaga tagtay iyo maanta siday tahay, bal kaalay horta daawada. Soomaaliya nin ogaa walle iyo bile iyo talle inaanu u xiisoonayn. Soomaaliya nin ogaa iyo Hargey siday ahayd, Berbere siday ahayd, Burco siday ahayd, Boorama siday ahayd, gobollada Somaliland oo dhan siday ahaayeen, nin ogaa maanta idiin soo xiisoon maayo. Habeenkii xalee tegey waxaanu ka xunqaacaynaaba dhibtii guryahii foolxumada lahaa ee aad tidhahdaan gurigaasi guri dabaq labaadoo dambe lama saari karo, halkii aadna gaadhsiiseen ayaanu maanta ka waanu ka soo kabannay. Saaxiibayaal, meel wanaagsan baanu maraynaa. Xasadkiina iyo xumaantiina waxba nama yeelayo. Diyaaradihiinana haysta. Hadday idinka yeelaan diyaaradaha qaar Soomaaliya ku soo qora, lagu qori maayo. Waxaad haysataan baa haysta, umama baahnimo waxaad hays leedihiin ba anagu maanaga u baahan. War xumaantiina iyo xisbigiina iyo nacasnimadiina iyo dowlad la'aantiina iyo baabi'iina iyo dalkiina inaad dumiseen een madaxda nin kastoo madaxweynihii ka yahay halkuu ka dhisi lahaa dalkiisa, Somaliland duminteeduun uu taagan yahay. War adeerayaalow, kala quusanay qoomalaada, waxba meeshaa idiinma yaalaan, halkana kama talisaan. Haddaad ka talisaan af Soomaali wax laguma xukumee. Kaalay dee, kaalay, ninkaa doonaya halkan aan ka taliya wax ka yeeli karayo lehow bartan kaalay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kala quusanay qoomalala-aada, halkaa waxba iskuguma keen harsana. Wax agteenna agtiina noo yaallaa ma jiraan, idinkana agtayada wax aan magacii hore inaga dhexayn jira Soomaalinimada la odhan jiray oonu imika kaba shakisan oonu isleenahay. Heestii markaan soo qaato waxa iiga dhow inaan soo qaataaba qurux badane. Markaad noocaan u hadlaysaan waxa iiga dhow kaan ku qarxay shalay tool. Axmaarkuna annaga markaan Somaliland nahay waxba noomuu dhimin. Axmaaru weliga iyo Somaliland wax muu dhimin, muu gumaysan, muu layn, muu dilin. Annaga waabuna soo dhoweeyey. Markaad idinku dhibta noo geysateen, markaad diyaaradaha nala dhacayseen, markaad madaafiicda nala dhacayseen, markaad umulaha iyaga layseen, markaad odayaasheeda layseen, markaad inamadeedii layseen, kaanu ku qaxnay eena qaabilay eena dejiyey ee maanta malkaa aanu taaganayna soo gaadhsiiyey waa Etoobiya. Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha jirto, ha joogto, Etoobiya ha noolaato. Dhiig isku dhiig baan nahay, isku dal baan nahay, isku dad baanu nahay, idinkaynaan waxba isku ahayn. Saaxiib bayal, kala quusanay qoomalaha.